Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhibanaha Qarsoon ee aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Isla markaasina aan ugu talagalnay barnaamijkaasi in dadka baahiyada gaarka ah qaba amaba dhibaataysan markaasi dhibaatada haysata in aan bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigno. Barnaamijka toddobaadkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee aad horey usoo daawateen. Waxaana toddobaadkan barnaamijka lacago ku gaarsiin doonaa dadkii aan horey barnaamijyada ugu samayn. Walaal Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda dalka Ingiriiska ee London ayaa soo sadaqaystay lacag gaaraysa 6000 oo doolarka Maraykanka. Waa lacag gaaraysa ilaa iyo 6000 oo doolarka Maraykanka. Waxaana gaarsiin doonaa ilaa iyo lix ruux oo barnaamijkan Dhibanaha Qarsoon aan horey ugu duubnay, islamarkaasina aan isdhahnay waa kuway ugu darnaa ee mudan in lacagahani la siiyo oo soo sadaqaystay walaalka Soomaaliyeed. Waa 6000 oo doolar. Lixdaas ruux ayaan waxaan u siin doonaa min $1000 haddii Allah awoodala laga helo. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo walaalkii soo sadaqaystay insha Allah. Toddobaadkan barnaamijka waa ka oo lixdaas ruux ayaan guryahooda ugu tagi doonaa oo markaasi min $1000 aan ku wareejin doonaa. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Insha Allah nala socda haddii Allah awoodala laga helo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo aynu markaasi ku bixinayno lacago walaal Soomaaliyeed uu soo sadaqaystay oo aan markaasi ku wareejinayno dad dhibaateysan oo aan horey ugu sameynay barnaamijka. Markaana waxaan soo gaarnay 4 bilood kadib guriga Maxamed Cabdulle Maxamuud oo ah wiil dhalinyaro ah oo markaasi intii barnaamijka hore ula socotay xaaladiisa iyo daawatay ay markaasi fahmi karaan. Maxamed Cabdulle labada kili ayuu mar qura, labadiisa kili ayuu mar qura waayay. Waxa uu ahaa arday Soomaaliyeed oo markaasi dhiganayay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan halkan maanta ugu nimid in lacagtii 6000 oo dollar ahayd ee lixda ruux markaasi aan usoo qorshayn uu ka mid ahaa in aan qaybtii kaga soo aaday aan hadda ku wareejino lacagtii 1000-ka dollar ahayd Maxamed Cabdulle iyo weliba oo markaasi hooyadii ay la joogto. Maxamed, marka hore waa mahadsan tahay. Waxaynu kuu sidnaa lacag kaa soo gaartay walaal Soomaaliyeed oo markaasi soo sadaqaystay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kana 1000-kii doolar kaa soo gaartay.
Assalaamu calaykum dhammaan Somali Cable shaqaaleeda, waa salaama. Waxaa ahaa qof dhibane ah, keliya laga hayay. 4 bilood kadib ay yimaadeen. Alxamdulilah, waxay Ilaah iga siiyaa hele, laakiin wax inta loogu qaban karo ma ahan. Alxamdulilah, dad badanaa marka soo dalqaday. Alxamdulilah, ay lacagtan hadda isoo gaartay 1000-ka doolar oo ku faraxsanahay oo wiil walaalkey ee Soomaaliyeed soo dhiibay, aad ugu faraxsanahay.
Magaceyga Faadimo Maxamed Nuur. Wiilashan hadda horena soo booqdeen 4 bilood kadib, haddana hadda noo soo laabteen. Ilaahay wixii nasiib kulley wax hadda meel laga tagay waxa ma ahayn. Waa ku mahadcelinaynaa lacagta $1000 waana soo gaartay insha Allah. Ilaahay sadaqa jaariya Ilaah ugu dhigo isagana. Aakhirta u baxsaday Ilaah ugu dhigo insha Allah. Waa ku mahadcelinaynaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo toddobaadkan markaasi aan ku bixinaynay lacaga walaal Soomaaliyeed uu soo sadaqaystay. Markaana waxaan joognaa guriga Ciise Cumar oo aan horey barnaamijkan Dhibanaha Qarsoon ugu sameynay. Ciise asigoo yar ayuu xanuunkan soo qabsaday oo markaasi ilaa iyo hadda ayuu hayaa. Sidoo kale hadalka ayaa markaasi ah mid mararka qaar si dhif ugu hadlayo oo hadalka ayuusan keeni karin. Maama Maymuun Tarabi sidaad arkaysaan waa hooyada dhashay wiilkan. Waxaana ku wareejin doonaa lacagtii kaga soo aaday 6000 ee dollar oo $1000 ah. Lacagtii ayaana ku wareejin doonaa.
Walaalahay waa ku mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiyo, aan la soo koobi karin. Kunka doolarna waa igu siiyeen oo gacantay iga saareen. Allah raxmaanka kheyr ha siiyo, waana mahadsantihiin, waana ka dabqateen wiilkaas duceysan oo dadkaas duceysan oo London joogo oo ka diira xanuunka annaga maanta nahaayo, oo waxaan ku leeyahay ajri xasanaan la soo koobi karin Allaha siiyo. Annagana waa ka haysanaa, waa ka guddoonnay. Wiilkaas masaakiinkana waxay u geli karaan dalka ama dibadda ha igu siiyaan ay u geli karaan. Weli xanuunka waa hayaa, baahidoodana kama dhami, horena ma uga dhamayn, haddana ma ka dhami. Waxay dal iyo dibad iigu tiri karaan ilaa hadda ha iga baahi tira, Ilaah iga baahi tiri karaya, bal waxay u kaalmay karaan hadda ha i siiyaan walaalahay, ilaa ayagana waa i siiyaan, waana ku mahadsan yihiin. TV-ga Soomaali Cable, Ilaahay ajri xasan ayagana Allaha siiyo, adinkana waa ii kaalmaysan, Allah idin kaalmeeyo, anfac oo carada ka badan Allah idin siiyo, owlaadiina iyo maalkiina iyo dadkiina Allah idin barakeeyo. Baahidiina ma ka dhami, bal dal iyo dibad wax yeeli kartiin walaalahay Soomaaliyeed igu caawiya. Saan shalay idinkugu baahnay, haddana idinkugu baahanahay.
Waa tahay daawadayaal, markaana waxaan soo gaarnay hoyga uu ka degan yahay degmada Xamar Jajab Sakariya Xasan Sheikh oo ah wiil markaasi dhibaateysnaa oo xabad ay ku dhacday. Wuxuu ahaa Sakariya qofkii ugu dambeeyay aan ka sameynay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon. Waxaana hadda markaasi wax ka gaarsiin doonaa ilaa iyo lacag gaaraysa $6,000 oo soo dhiibtay walaal Soomaaliyeed oo jooga London. Lix ruux ayaan ugu talagalnay sidii aan markii hore oo barnaamijka idinku soo sheegnay oo aan markaasi 6,000 u qaybin doono. Calaa qofkii ayaa markaasi $1,000 ay kusoo aadeysaa. Sakariya oo ahaa dadkii aan markaasi barnaamijka markii hore ka sameynay, isla markaasina aan u aragnay inuu ka mid yahay dadka baahiyada markaasi u qaba in aan maanta soo gaarsiino lacagtaas. Sakariya ayaa markaana ku wareejin doonaa $1,000 ee nasiibka ugu yeeshay 6000 oo walaalka Soomaaliyeed uu soo sadaqaystay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah ni siiyo qofkaas ii soo dhiibay. Ilaahay caafimaad kheyr qabana Allah siiyo. Marka waxaan rajeynaa in Ilaahay muraadkiisa u sahlo, cadowga isha cadowga wixii ka dhamaynan Allah ka qabto. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Walaal jiro waa isoo gaartay lacagta, kheyr Allah siiyo, 1000-kii doolar way isoo gaartay adoo, waana ku mahadsan tahay telefishinka Soomaaliyeed Somali Cable. Marka waxaan leeyahay kheyr Allah ni siiyo, waana ku mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay hoyga Sakariya Xasan Sheikh. Markaana hooyada dhashay Sakariya, Maama Maryan, ayaa iyadana dareenkeeda ka waramaysa maanta oo aan soo gaarsiinay lacag $1000 gaaraysa oo markaasi walaal Soomaaliyeed uu kusoo sadaqaystay. Maama, soo dhawo.
Asxaanta walaalayaal, waa nooga soo gargaarteen, Ilaahay inii soo gargaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadsantihiin 100%. Kolka intii na soo dhiibtay, Ilaahay bedelkiis khayr qabta Allah u soo geliyo. Ilaahay ninba intii noo kaalmaysa Ilaahay u kaalmeeyo.
Waa tahay daawadayaal, sidaad arkaysaan Sakariya ayaa iminka ku wareejinay lacagtii $1000 ee kaga soo aaday 6000 ee walaalka Soomaaliyeed uu soo sadaqaystay. Weli barnaamijka Dhibanaha Qarsoon ayaad la socotaan daawadayaal. Markaana waxaan sii aadi doonaa dadka kale ee markaasi iyaguna qaybta ka ah ee lacagahani aan ugu talagalnay in aan gaarsiino insha Allah. Nala socda. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guriga Ilhaan Cali Maxamed Muuse oo ah gabar 19 jira oo markaasi yaraanteedii dhibaatadan ay soo qabsatay. Haddii Allah awooda laga helo, Ilhaan ayaan waxaan ku wareejin doonaa iyo aabaheed lacagtii markaasi $1000 ahayd ee kaga soo aaday 6000 ee walaalka Soomaaliyeed uu soo sadaqaystay. Ilhaan dhowaan ayay ahayd markii aan ka sameynay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo aan markaasi hoyigeeda gurigan aan ugu nimaanay. Aabaheed Cali Maxamed Muuse ayaan ku wareejin doonaa insha Allah lacagtaasi $1000 gaaraysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cali Maxamed Muuse, waxaan u mahad celinayaa walaalka Soomaaliyeed oo igu soo deeqay lacagtan $1000 eh. Mahad leeyahay. Waxaa kaloo mahad celinayaa Allah subxaana watacaala. Waxaa kaloo mahad iskale telefishinka Somali Cable, madaxdiisa, shaqaalihiisa aan mahad celinayaa. Lacagtana waa isoo gaartay, waa mahadsanyahay walaalka Soomaaliyeed, isigoo aan aqoon ahayn oo dhibaatada aas daraaddeed igu soo lacagtan liisoo gaarsiiyey. Aad iyo aad u mahadsanyahay, jasaakallah khayr. Marka waa lacagtii waa liisoo geysay, waa mahadsan yahay. Lacagtii $1000 waa isoo gaartay, waa tan, waa gacantan ku haystaa, waana mahadsan yahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo aynu ku bixinayno lacaga uu soo sadaqaystay walaal Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Ingiriiska ee London, islamarkaasina naga codsaday in aanan magaciisa markaasi adeegsan. Waxaan soo gaaray iminka aan ku suganahay hoyiga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Hilowle Maxamed Gaabow oo ah aabba Soomaaliyeed oo horey aan barnaamijka ugu duubnay, islamarkaasina xanuunsanaya oo dhowr iyo 70 jira.
Hilowle Maxamed Gaabow wuxuu qayb ka ahaa lixda ruux aan u xulnay in markaasi aan gaarsiino lacagtii 6000 oo dollar ahayd. 1000-kii dollar ee kaga soo aaday lacagtaasi ayaan markaana jecelnahay in aan guddoonsiino. Sidaad arkaysaan, Nuur Maxamed Gaabow ayaa garabkiisa fadhiya oo ah walaalkii Hilowle Maxamed Gaabow, isla markaasina aan ku wareejin doono maadaama Hilowle uu yahay qof sariir saaran oo markaasi aanan hadli karin, dhibaatana ay haysato. Nuur Maxamed Gaabow, waxaan kugu wareejinaynaa lacagtan uu soo sadaqaystay walaal Soomaaliyeed oo gaaraysa $1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa lacagtii niigu soo gaartay. Lacagtaas waa lacag $1000 ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaa guddoomay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. $1000 waa laga keenay. Bismillaahi raxmaani raxiim. 1000-ka doolar oo sadaqada walaalkay oo xanuunsanayn in muddo ah inta la gaarsiiyey London, ninka ka soo sadaqaystay waan u mahad celinayaa. Sadaqadiisana janno Allah ku siiyo, adduunyana Allah ku xafido, aakhirna Allah ku xafido, sadaqa Allah uga dhigo. Waa ka guddoonnay. $1000 gacantana loo saaray oo walaalkay Huluula Maxamed Gaabow lagu tabarucayo. Ninka sadaqadan dhiibtay jannada adduunyo iyo janno aakhira intaba Allah ku siiyo, Allah ku xafido. Ugu dambeyntii waxaan haddana halkan aan uga mahad celinayaa raadiyaha naxariir, telefishinka na xiriiriyey ee baahidayna iyo bugtadayna oo mugdiga ku jirta iftiinka u bixiyey ee hadda London gaarsiiyey, sadaqadana ay nooga timiday ayaan u mahad celinayaa. Raadiyaha Somali Cable ayaan u mahad celinayaa. Kor Allah ka dhigo, ha jiro ha joogo, wixii cadow ku ina Allah qabto. Somali Cable waxay noo bixisay iftiin. Sadaqadan ayadaan ku helnay, Ilaahayaan ku helnay, ayaga haddana ayagaan u mahad celinaynaa. $1000 gacanta laga geliyo saa aan u tirsanayo, waa ku faraxsanahay. Wax aan filinayo maahan, waa farxad, farxad waayo. $1000 gacantaa layga saaray. Ninkii soo dhiibay in ka badan Allah u dhiibo. Annagana meelay naga soo saartay, annagana meelay naga soo saartay. Xafaayadtiisaan kidi la'ay, kateetarkiisaan kidi la'ay. Maanta maalin oo murugo ahaysa ee idaysa waaye. Sida hadda sida aan u hadlayo hadalku iiga dhumayo waa farxad. Hadalka waa isku aadinaya markii baahidu ay haysay. Hadda dhirigtan markii aan arko hadalku iga lumay. Sidaa awgeed ninka sadaqada noo soo dhiibay tijaar Allah ka dhigo, dadkiisa iyo deeqdiisa Allah ku dhowro, asigana adduunyo iyo aakhira Allah ku xafido. Inta asaga jeebkiisoo kalena inuu noo naga wargeeyo oo noo warkaarsiiyo, oo ayaguna ayna soo xusaan, ayna soo fiiriyaan, oo sida ninkan aan ugu faraxno ayagana aan ugu faraxno, oy sadaqana siiyaan waa codsanaynaa. Dibadda ha jiraan, dalkana ha joogaani. Haddana waxaan mogo aana filinayno intaana heli aan isdhehayn ayaad ii keentay. Sida aa iga farxisa Allah kaaga farxiyo.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Dhibanaha Qarsoon ayaa isla soo gaarnay oo aan ku bixinaynay toddobaadkan lacaga uu soo sadaqaystay walaal Soomaaliyeed. Markaan waxaan ku sugannahay hoyiga uu ka degan yahay xaafadda Siinaa ee Cabdirasaaq Mayow Xuseen oo muddo laga joogo wax ka yar 2 bilood ka hor aan ka diyaarinay, aan ka sameynay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon. Cabdirasaaq xilligaasi lugta ayaa si aada markaasi u bugtay oo u xeysmaysay, laakiin hadda wuxuu ii sheegay in maalmo un ka hor lugtii laga jaray sidaad arkaysaan. Waxaan Cabdirasaaq wuxuu qayb ka ahaa lixdii ruux ee aan usoo markaasi u garanay in aan siino lacagihii 6000 gaaraysay. 1000-kii doolar ee kaga soo aaday Cabdirasaaq, lacagtaasi ayaan jecel lahay in aan markaasi iminka aan ku wareejino oo uu soo sadaqaystay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Ingiriiska ee London. Cabdirasaaq Mayow Xuseen, marka hore kusoo dhawow Somali Cable TV. Waxaynu jecel lahay inaan ku guddoonsiino lacag $1000 uu markaasi kusoo sadaqaystay uu kusoo dhiibay walaal Soomaaliyeed oo ku nool London. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cabdirasaaq waa qofkii u dambeeyey, waa qofkii lixaad oo markaasi aan guddoonsiinayno lacagtaasi 1000-ka dollar. Cabdirasaaq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta si wanaagsan xaafadeyda igu soo booqday waryaal ka socda Somali Cable TV oo isoo gaarsiiyey Lacag igaga timiday dibadda, gaar ahaan caasimadda Ingiriiska ee London, oo iisoo dhiibay walaal Soomaaliyeed oo Islaam ah. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Rabbi ha ka siiyo. Sidaa ujeedaan, arrintan waxay ku timiday Alla amarkiis ayay ku timiday. Kasakow 2 bil ka hor ayaa barnaamij Somali Cable TV ay iga samaysay anigoo lugtayda bukaan fara badan uu ku jiro. Kadib barnaamijkii inaan dibadda aadama aysan dhicin, amar Alle ayaa dhacay oo lugtii dalka gudihiisa ayaa operation la igu sameeyey, lugtii waa la jaray. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Cadadka lacagta isoo gaartayna waa $1000. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo walaalka soo dhiibay lacagtaasi.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan jecelnahay inaan intaasi kusoo gabagabayno barnaamijkii Dhibanaha Qarsoon oo markaasi aan lacago ku guddoonsiineynay dad dhibaateysan oo aan horay ugu diyaarinay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon, isla markaasina walaal Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Ingiriiska ee London markaasi uu u gartay in dadkaasi baahiyada gaarka ah qaba ama aada u darnaa in uu markaasi caawiyo. 6000 oo dolarka Mareykanka ayuu kusoo deeqay, waxaana markaasi annagana aan guddoonsiinay ilaa iyo lix ruux oo markaasi min $1000 aan siinay oo intuu barnaamijku socday, oo markaasi aan isdhihi karnay waa dadka markaasi u baahna ama ugu habboona uguna baahi badnaa. Waxaa ugu dambeeyay Cabdirasaaq Mayo Xuseen oo hadda 1000-kii dollar ee ugu dambeysay aan guddoonsiinay. Barnaamijkiina waa naga inta. Walaalka Soomaaliyeed ee lacagtaas soo dhiibtayna Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxay adduunka ku horumarsataan maalinta aakhira ayaad helaysaan. Waa aniga oo Cabdiqaadir Cumar Cabdullaah iyo Ismaaciil Oreyd oo barnaamijka intuu socday xagga kaamirada inoo duubaya. Dhammaanteen waxaa idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Meel walbo aad joogtaan iscaawiya oo isgarab qabta.